Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan meel kastoo caalam ka joogtiin, waa walaalkiin Mahad Axmed, idinla soo dhawaada insha Allah. Waxaan u baahanahay, titleka waxaan kusoo qoray, waxaan u baahanahay 10 qofood oo hab caafimaada u rabta inay miisaankooda u dhimaan, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka waxaan u baahanahay only 10 qofood oo miisaan dhimaysa keliya, miisaan dhimaysa ayaan u baahanahay, insha Allah biidnillahi alkariim, kuna nool meelaha markaas companyga Herbalife ka shaqeeyo, si markaas aan challenge u galno, isbedel weyn aan u sameyno. Marka insha Allah 10 qofood, only 10 people ayaan u baahanahay insha Allah. Maxaa yeelay dad badan oo waxa weeye aan isbedel diyaar u ahayn oo tiro badan waxba micno ma sameynayaan, laakiin 10 qofood insha Allah oo aan liiska ku qorto oo maanta noloshooda wax badan ka bedesha ayaan diyaar u ahay. Haddaad markaad doonayso inaad miisaan dhinto hab caafimaad, adoo aan ku siinayo, kaa caawinayo meal plankaagii, programkaad raacaysay, cuntadaad cunaysay iyo noocay tahay iyo midda aad u baahan tahay iyo talooyinka lagu siinayo, cuntooyinka markaas aad iska dhaafayso oodan u baahnayn inaad cunto ayaan kaala talinayaa. Waxaan kuu sameynayaa markaa qorshe iyo markaas iyo plan aad raacayso ood markaa goalkaaga ku gaarayso. Waxaan kuu sameynayaa markaas inaan maalin kasta markaas aan contact, xiriir, aan contact yeelano, aan iska warhayno, challenge wada sameynayno. Waxaan wada samayn doonaa insha Allah exercise oo maalin walba ah, insha Allah biidnillahi alkariim, 20 minute, 30 minute, 40 minute ki aad awoodo, insha Allah biidnillahi alkariim. Marka insha Allah 10 qofooda loo baahan yahay, wax kale lama doonayo, dad badan intaa ka badan lama rabo. 10-kaa qofooda waxaan rabaa insha Allah inaan markaa ama rag ha ahaadaan ama dumar ha ahaadaan, waana miisaan inay ay dhimaan, macnaha miisaan dhimis weeye. Miisaan kordhintii ayaga plankoodii iyo qorshahoodii waa maalin kalen usoo gelayaa. Only waxaan rabaa dadka raba inay markaa miisaanka dhimaan insha Allah hab caafimaada. Maxaa yeelay kuma dhimi kartid miisaan inaad gym aado, kuma dhimi kartid miisaan inaad baahi isku disho, kuma dhimi kartid miisaan inaad markaa bilaa nafaqo noqoto, kuma dhimi kartid miisaan inaad markaas aad tiraahdo anigaa wax plan iyo qorshe samaysanaya. Maxaa yeele annagu waan ku dhimi weynay, waana markaas ay noo shaqay weysay, laakiin markaan helnay meal plan saxa iyo cunto isku dheeli tiran iyo nafaqo balance ah ayay noo shaqaysay. Marka haddii adiga aad isku dayday mar iyo laba iyo saddex iyo afar in aad miisaankaaga xakamayso ama miisaankaaga dhinto, ay kuu shaqay weysay, insha Allah way noo shaqaysay. Maantana anaa diyaar ku ah, kaa caawinaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Bil ama 2 bilood kadib, 3 bilood kadibna insha Allah resultigaaga ayaa dadka la share garay doonaa. Waxaa jira group layidhaha Herbalife Family oo ilaa 2,800 qof ay ku jiraan. Ayagaad markaa kusoo biiri doontaa, kuguna soo dari doonaa insha Allah biidnillahi alkariim. Waxaadna ka qaadan doontaa meeshaas ama kala soco kartaa more information maalin kasta, subax kasta, dadkii oo dhan oo meesha ku jira, resultiga lasla share garaynayo, waxyaabahaasoo dhan ayaad meesha ka helaysaa. Nutrition educationkii, waxaasoo dhan, team support, kulli meeshaasaad ka helaysaa wax kasta. Okay, haddaba 10-kaa qofood insha Allah muuqaalkaa qofkuu soo gaaro oo maanta u baahan, ama hooyo ahow ama aabbo ahow ama wiil dhalinyaro ahow, oo doonaya maanta inuu lifestylekiisa iyo caafimaadkiisa maaragta oo wax ka bedelo, diyaar baanu ahay. I am ready insha Allah. Meel kasta joog, haddii aan kaa caawi karo oo markaas aan kuu heli karo markaa ee cuntada Herbalife, aan kaa caawinaya insha Allah biidni Illahi alkariim. Markaa iisoo samee qoraal, iisoo dir Messengerka, qoraal iiga soo samee, iisoo sheeg magacaagii, meeshaad ku nooshahay iyo waxaad doonaysay, waxaan kaa caawinayo. Then insha Allah markaa waan kaa caawi doonaa. YouTube-ka haddaad markaa ku aragta muuqaalkan hoostiisa, YouTube-ka muuqaalka hoostiisa waxaa yaalla telefoonkayga insha Allah. Isagana muuqaalka YouTube-kana waan gelin rabaa. Marka isagana hoos ayuu yaallaa telefoonkayga, xiriirkaygu insha Allah. Halkaasaad markaa WhatsAppka igala soo xiriiri doontaa.
Insha Allah, biidni Illahi alkariim. Aad baan idiin salaamayaa. 10-kaa qof ayaa loo baahan yahay. Idinkuna sii share gareeya haddaad garanayso hooyada ama habaryarta ama eedada ama walaasha ama walaalka maanta u baahan inuu ku noolaado health active lifestyle, aada ogeed inuu wax badan miisaan dhimi rabay, inuu ku guul daraystay, inuu jecel yahay lifestyleka iyo markaa inuu markaa miisaan dhimo oo kale. Haddaad garanayso, videogan tus, u share garee, contact ha ila soo sameeyo, insha Allah, biidni Illahi alkariim. Ama 200 kiilo ahow, ama 100 kiilo ahow, ama 150 kiilo ahow, waxaa rabta ahow, insha Allah waa lagu caawinayaa. Plankaagii qorshahaadina waa lagu siinayaa, insha Allah. Goalkaagana waad gaaraysaa. Marka adigu go-aan qaado, tijaabo samee. Waxaan ka hadlayo waxa weeye, anigu 20 kiilo fat ah jirkayga ka baxday. Berigii horena waxa waaye waxaan ahaa qof overweight ah, miisaanku ku badan yahay, waxyaaba aad iyo aad u badanna waan dareemi jiray. Marka cuntadaadoo xun waxyaaba badana adigana markaa kugu imaanaya. Marka aad baan idiin salaamayaa. Videoga intaasaan ugu talagalay. Sii gudbiya, siina share gareeya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka qofkii diyaara, insha Allah, ha ila soo xiriiro, contact ha ila soo sameeyo Messengerka, magaciisa, meeshuu joogo iyo waxaan ka caawinaya, insha Allah. Laakiin waa only serious people, insha Allah, waxaan doonaya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullah.